Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya israsaaseyn dhalisa dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir, iyadoona israsaaseyntaasi uu ku geeriyooday sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda. Barnaamij wareedka iyaga ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo caqabada doorashada kala hadlaya safiirka Britain. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Qarax miino oo geystay khasaare kala duwan oo goordhow ka dhacay maqaaxi ku taala deegaanka Qalimow ee 30 kiiloomitir kaga beegan dhanka waqooyiga ee degmada Balcad. Waa daawan doontaan qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax goodhow ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo laga helayo warar kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay in uu ka dhacay halka loo yaqaano Sariiflaha, islamarkaana uu ka dhashay gaari Nooha ah oo la sheegay in lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Macada inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha, laakiin waxa uu qaraxa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad fara badan. Sidoo kale waxaa meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliska degmada Howlwadaag oo isku gadaama goobta ay wax ay ka dhaceen. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana sidoo kale qaraxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqa qeybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha. Saraakiisha laamaha ammaanka weli kama aysan hadlin qaraxaasi, balse waxaa haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Qaraxa ayaa qeyb ka noqonaya falalka ammaan darada ah ee toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, amni darada ka jirta caasimada ayaa waxaa loo sababeynaya xaaladda kala guurka ah ee uu dalku ku jiro iyo mashquulka doorashooyinka ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Isla wararka iyaga ayaa daawaneysaane. Markana gudoomiyaha golaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa bogaadiyey go-aankii golaha wasiirada ee ay shalay sharci daro ku tilmaameen in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah iyo dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Gudoomiyaha oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in go-aankan uu yahay mid uu aada ugu faraxsan yahay, maadaama uu ahaa dembi ay geysteen dowladda Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Farmaajo, laguna dhiibay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax isagoo oo aanan gelin wax dembi ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in uu hadda ay jirto dembi uu galay laguna maxkamadeynayo dalkiisa, balse dal shisheeye loo dhiibo. Waxa uuna si cad u sheegay in qalad ay ahayd in ururka ONLF uu ahaa mid u halgamaya xoreynta dhulka Soomaaliyeed lagu daro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa aada u soo dhaweeyay go-aankaasi xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Roble uu ugu laabtay qaraarkii golihii wasiirada ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ONLF ugu aqoonsatay urur argagixiso. Isla wararka iyaga ayaa daawaneysaane. Markana sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere ayaa waxa uu ku dhintay israsaaseyn ka dhacday aagga xaafadda lagu magacaabo Buule Axmed Cabdalla oo ka tirsan degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Israsaaseyntan ayaa dhex martay ciidamo galbinaya gaari dhinaca deegaanka Jasiira ka keenay jaad iyo ciidamada booliska oo doonaya inay gaarigaasi celiyaan si uusan jaadka usoo gelin gudaha magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Cabdulaahi Dheere ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska ee degmada Dharkeeley, waxa uuna ahaa taliyaha booliska waaxda saddexaad ee degmada Dharkeeley, isagoo u geeriyooda dhaawac kasoo gaaray israsaaseyntaasi labada dhinac. Deegaanka Jasiira ayaa xeebteeda waxaa laga soo dejiyaa jaad laga keeno gudaha dalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya hore u mamnuucday, waxaana dhowr jeer aagga Jasiira ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada booliska iyo ciidamo kale oo doonaya in ay jaadka soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo ay weheliyaan madaxa xiriirka caalamiga ah Maxamed Muuse iyo madaxda maamulka iyo maaliyadda ayaa kulan la qaatay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Guddiga iyo ambasadoorka ayaa waxa ay ka wada hadleen doorashada iyo caqabadaha ku gadaaman, iyadoo hoosta ay ka wada xariiqeen muhiimadda iyo dhamaystirka doorashada. Kulankan oo ahaa kulamo miro dhal ah. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya ayaa u mahadcelisay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal dadaalkooda ku aadan doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen in ay si wanaagsan u qabtaan doorashadaasi. Hoggaanka cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag, waxa ayna wadaan wadatashi ay la leeyihiin wakiilada beesha caalamka, taasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta soo gaaray danjiraha cusub ee Mareykanka uu soo magacaabay Soomaaliya, kaasi oo shaqada kala wareegaya safiirka Mareykanka ee Muqdisho. Safiirkan waa diblomaasi la sheegay in uu yahay rugcaddaa khibrad dheeraad u leh qaaradda Afrika, isagoo soo noqday safiirkii hore ee Mareykanka ee Jabuuti. Aad ayaan u jeclaan lahaa in aan la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah si loo horumariyo ujeedada aynu wadaagno ee ah soo nooleynta Soomaaliya oo ah dal sugan, barwaaqana ah oo dimuqraadiyad, ayuu yiri danjirahan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya. Imaatinka Muqdisho ee safiirkan cusub ee Mareykanka usoo magacaabay Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli Soomaaliya ay ku jirto waqti doorasho, islamarkaana Mareykanka uu hogaamiyeyaasha ku cadaadinayo in doorashadoodu ay waqtigooda ay ku qabsoonto, waa haddii lagu soo gabagabeyn karay. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay duleedka Balcad haddii aynu eegnana, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta qarax xoogan uu geystay khasaare kala duwan uu ka dhacay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay deegaanka Qalimo oo hoostaga degmada Balcad, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi la geliyey goob maqaaxi oo ku taala deegaankaasi, islamarkaana ay fadhiisan jireen askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay weerarka qaraxa ah, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ku dhadhow. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira askar iyo dad shacab ah oo xilligaasi uu dhacaya qaraxa ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dowladda Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeya deegaanka Qalimo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka oo ku aadan qaraxaasi sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa kordhinaysa weerarada ay ka fulinayso gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ayna dhowaan ay la wareegtay degmada Balcad oo ay haysato muddo kooban, walow markii dambe ay dib ugu baxeen gudaha magaaladaasi. Nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay deegaanka Qalimo oo hoostaga degmada Balcad, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi la geliyey goob maqaaxi oo ku taala deegaankaasi, islamarkaana ay fadhiisan jireen askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay weerarka qaraxa ah, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ku dhadhow. Gabagabada barnaamij wareedkayaga ayaan kusii siqaynaaye, qodobka ugu dambeeyo ee barnaamijkayaga haddii aan soo qabtana, laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney muuqaal naxdin leh ka duubtay caruur aada u yaryaraa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen haweeney dhowaan muuqaal ka duubtay caruur ay dhashay oo aada u yaryar, kuwaasi oo muuqaalkooda si weyn ugu baaha baraha bulshada xilli ay isticmaalayeen maandooriye caruurtan ka yaryar 9 sano. Muuqaalkan oo baraha bulshada ku faafay ayaa waxaa kasoo muuqday laba gabdhood oo saqiiro ah oo shiishado jiidaya, waxaana muuqaalkan argagaxa lahaa ka hadlay haweeneydan oo caruurtaasi siinaysa maandooriyaha. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan haweeneydan kadib howlgallo ay sameeyeen, sida uu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayahay inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalkana like garee.
Oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.